Ururka Adal Unity and Development oo ay ku bahoobeen dhalinyaro ku dhiiran sidii ay wax ugu qaban lahaayeen baahida dhulka ay ka soo jeedaan, islamarkaasina wax ugu tari lahaayeen dadkooga baahan ee ku dhaqan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Ururkan ka shaqeeya sidii ay u taakulayn lahaayeen dadka baahan ayaa maanta waxay deeq lacag ah soo gaadhsiiyeen agoomaha iyo danyarta ku nool magaalo xeebeedda taariikhiga ah ee Saylac. Deeqdani ayaa ay ugu talagaleen sidii dadkan taagta yar wax ay uga kaabi lahayd baahidooda, maadaama oo ay fooda inagu soo hayso munaasibada weyn ee Ciidul Odxa. Deeqdani ayaa waxa ururku ku soo hagaajiyey maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, islamarkaasina maanta si rasmi ah uu u gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay. Madashani maanta lagu gaadhsiiyey dadka deeqdaasi ayaa waxa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Salal, Cabdilaahi Faarax Maydhane, xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, Bashiir Cilmi Waaberi, qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale. Ka hor intii aan la qaybinin deeqdaasi ayaa waxaa hadal mahadnaq iyo faahfaahin deeqdani halka ay ka timi ka soo jeediyey duqa degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Maanta aan u fadhino waxa weeyaan urur Adal Unity Development oo gabdho muxsiniin ahaabaa waxay soo direen lacag $750 ah. Lacagtaa waxay naga codsadeen oo weliba gaar ahaan aniga igu soo hagaajiyeen inaan gaadhsiino dadka carruurta agoomaha bayna, carruurta maa dad waaweyn ma odhan, carruurta agoomaha ah ha la siiya yidhaha inta u gaadho. Marka waxaa dhacday reer aan agoonba ka dhicin aan ku laba qof saddex baa ku jirta. Waxa weeyaan haddana dad dee sii lita magaaladeena way joogaan, laakiin nasiib darro lacagtaana gaadhin itaalkeeda iyo waxaana islahayn. Horta ayaana qalad loo qaadin, sidaa ha loo arko. Marka horta waa loo ducayn, Ilaahay horta khayr ha siiyo. Halkay ka soo saareen, jeebkay ka soo saareen, wax kaloo barakadoo toban laaban Allah u geliyo, dembigoodana Allah dhaafo, ubadkoodana baahida Allah ka hayo, ubadkoodana Allah baahida ka hayo. Qofkay gashana intaa Allah u barakeeyo, waxa maa inaad tira cadadkeeda Allah u barakeeyo. Dadka kalena waxaan leenahay muxsiniinta inay ku daydaan gabdhahaasoo kale.
Cabdilaahi Faarax Maydhane, gudoomiyaha gobolka Salal oo halkaasi ka hadlay, ayaa carabka ku dhuftay in lagu daydo ururkani dhalinyarta ah ee xoogooga sadaqada kala baxay.
Adal Unity Development ururka ah waan u mahadnaqaynaa, mahadnaq aad u weyn baan yaan u diraynaa. Walaalahood bay soo xasuusteen, dadkii ka liitay soo xasuusteen. Waa maxaan ku idhahay wanaag ay samaysteen weeyaan. Xagga Ilaahayna waxbay ku leeyihiin, xagga bini aadankana dee waxay ku leeyihiin mahadnaq bay ku leeyihiin. Taasi waa tay hablaha. Sida uu maayarkuba inoo sheegay, 17-ka qoys ee halkaa carruurtoodii joogto, 17-kaasi baan kala siinaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii guddoomay lacagta ayaa iyaguna hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey goobtaasi.
Hablaha lacagtaa noo soo diray ee na soo xasuustay, agoomaha iyaga soo ogaaday inaanu dhib qabno, ururkaa mahad weyn baanu uga celinaynaa. Halkii ay ka soo fureenna wax khayr qabta Ilaahay ha u geliyo, annagana Ilaahay dhandhamo shifalaha nooga dhigo. Walaalaha iyaga kale ee maqan ee muslimiintina ku soo daydaan hablahaasoo ururkaasoo kale.
Maanta waa ciid, Ciid al Adxa. Ilaahay ciidankiisa ururka noo soo diray aqal ciidka waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo agoontii iyo in agoonta aan ka dhicinba. Wixii Alla qadaray ay soo direen waa lana soo gaadhsiiyo, waa annagaa gacanta ku hayna.
Isku soo wada duuboo, deeqdani maanta la qaybiyey ayaa waxay kafaysay in ku dhow 20 qoys oo iskugu jira agoomo iyo danyar kale. Waa markii u horreysay ee ururada samafalka ee ay ku bahoobeen jaaliyadaha qurba joogta ee ka soo jeeda gobolkani Salal ay deeq nuucani oo kale ah soo gaadhsiiyaan walaalahooda baahan ee ku dhaqan magaalada Saylac, inkastoo la filayo ururada dhiman ee kalena inay ku dayan doonaan ururkani Adal Unity and Development ee hormuudka u noqday waxqabashada walaalahooda baahan ee ku dhaqan degmada Saylac. Waa Cali Xajar, shabakada wararka ee Heemaal.